Jenaraal Amaan wuxuuna weydiiyey saddex jeer buu su'aal nagu celiyey: "War ninkaa ma ku kalsoontihiin?" Haah baa la yidhi. Hadal buu yidhi. Saddex jeer markuu nagu celiyey, inta soo dhaqaajiyey iyo nin Amxaar ah oo waradha ka ah degmada inta soo dhaqaaqay oo labada lugood qabto hoos fadhiistay, wuxuu yidhi: "Odagii baa naga cagala, odagaa naga cagala, odagaa naga cagala." Macnaheedu muxuu yahay? Guddoomiyahayagu baabuur ma leh weeye. Taariikhdayadii intaasay ku dhammaatay. Taariikhdii Bookh lahaa waa inoo dhammaatay buu yidhi Bookhow, intaasay ku dhammaatay. Waa taariikhda ba'day oo magaca Bookh maalintuu baay u qoran maalintaas weeye. Waa Jenaraal Amaan. Madaxweynihii labaad Tafara Bandi waa noo yimid, wuu la hadlay dadka, wuxuu noo sheegay inay ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii iyo silicii iyo qaybqaybintii iyo iska horkeenkii iyo midabka koorkii ay ka baxayso. Narsino u soo degay, laabadkuu naga laabtay oo markaas xoogaa aanu kaakacsanoo nidhi: "War mid khayr qabtaa idiin dhalatay." Noqoshadii uu tegay, habeenkuu Addis Ababa u hoyday yaa sidii oo kale madfac lagu dhuftay. Gurigiisa soo galay yaa madfaca lagu dhuftay Mingista Xaylamaara. 48 saac iyo wuxuu yidhi nin la odhan jiray Idnaata Abaate oo ahaa isna nin jenaraal ah: "Waxaad samaysaa, Idnaata Abaatow, sii hayd intaanu madaxweyne u dooranay waddanka." 48 saac yaa Idnaata Abaate uu ku dhawaaqay inuu madaxweynihii yahay. 48-daa saac markuu intaasaana habeenkii dambe uu sidoo kale madaafiic ugu soo gaashay, bartiiba ku dilay Mingista Haile Mariam. Markaas wuxuu ku dhawaaqay Etoobiya inuu cadowgiina ka dhammeeyey, maantana horumar ay gaartay, isagoo oo ah Corneyl Mingista Haile Mariamna maanta ninka u soo baxay oo Etoobiya ka saaray godkii ay ku jirtay. Dadka Soomaaliyeed mar walba haddee dad iska rajaxumo iyo isaga bartay Etoobiya nolol ay leedahay iyo inuusan helayn buu ahaa. Bal wuxuu la yimaadaan araglaa layidhi. Waxaa dhacday horta Mingista Xayla Maaram xoogaa nafis buu ayaamo iyo kala soocii dadka Soomaaliyeed magacyada loo kala lahaadoo la iska horkeenahayay waa yar laga nastay oo xoogaa nafisa baa halkaa laga helay. Si markaas qaboojinoo soo jiidasho ah iyo dadkii u soo dhoweeyey, waxaa la yidhaahda maamulada qabaleeyada iyo waxa hadda la yidhaahdo waxay ku timid dowladdii koowaad oo dadka Soomaaliyeed u yeerta oo tiraahda qabaleey mahmar, waxa la yidhaahdo inay tuulooyinkooda iyo maamuladooda isxukumaan. Waxaa u horreysay dowladda Mingista Xayla Maaram. Mingista Xayla Maaram wuxuu ka qoray qabale mahbar wax la yidhaahdo buu ka sameeyey gobollada iyo degmooyinka Itoobiya ee Soomaalidu degto. Waxaa dhacday markuu sidaa sameeyey, Soomaalidii way kacday, waxay u aragtay nimankaasi inay dhib soo kordhinahayaan. Awal dad kala soocanoo dadku Amxaare iyo Soomaali buu ahaaye, nimankaas loo magacaabay maamuladu inay cadow soo kordha yihiin oo dhibaato ku soo kordhinayaan Soomaalida, halka ayaa loo arkay. Siiba degmada Bookh kacdoon bay samaysay. Waxay jawaab ku tidhi: "Haddaydnaan ka noqon waxa Amxaara idiin magacowday, waa idin laynaynaa." Dadkii ay magacowday isku horimaad baa halkaa ka dhacay. Dadkaasu isagoo u arkay dadkaasi dad cadow soo kordhaya oo hadhow Soomaali ku layn doona.
Maamulka Etoobiya ama Mingisto inay yihiin. Anigu waxaan ahaa dadkii ka hor yimid, dhallinyaro aan ka mid ahay oo anigu aan hogaaminayo kacdoonkaas baan ka hor nimid, dhallinyaradii hogaaminaysay baana ka mid ahaa. Waxaanu samaynay kacdoon badan oo aanu kaga hor imaanayno iyo waxyeelo loo geystay dadkii loo magacaabay arrimahaas. Aniga waa lay qabtay, waa lay xiray, maxkamad baa lay geeyey degmada Booq gudaheeda ah oo maxkamad militariya. Maxkamaddaasi waxay ugu xukuntay dil toogasho ah, magaalada Booq gudaheeda bay igaga xukuntay. Dowladdaasi markaas ma ahayn dowlad gurya dhisatay, dowlad curdanahay ahayd, dowlad gurya dhisatay oo meelo ay wax ku xakamaysa haysata ma ahayn. Waxay maxkamaddu taallay magaalada dhexdeeda, magaalada dhexdeeda gurya ah oo ay la wareegeen yaa xukunkaasi ka dhacay, ay dilka igu xukumeen. Waxaa dhacday Ilaahay amarkiis dilkaasi anigu kacdoonkaas dhallinyarada anigoo hogaaminayey oo ku hogaaminayey hanjabaado iyo soomaalinimo iyo inaanan oggolaan doonin gumaysi dambe ee aanu ka hoos bixi doonno, baa laygu qabtay arrintaas oo aan hormuud ka ahaa. Aniga waxaa laygu xukumay dil toogashaa. Ummadda deegaanka reer Bookh oo nin dhallinyaro ah oo aad u jecel yihiin dadkaasoo ahaayeen waxay isku xeedheen maxkamaddaas 24 saac yaa maxkamadda dadkii ku noolaa degmada Bookh intay isku hareereeyeen yay waxay diideen wax ka soo baxa iyo wax ka dhaqdhaqaaqa. Ciidankii joogay dagaal buu soo qaaday, dadkii xabadaha lagu riday, wax badan baa lala maray, waa la dhaqaajin waayey. Waxaa la diray qayladhaan bay direen, waxay yidhaahdeen dadkaas iyo ninkaas dambiilahaahuna halkaasay go'doon ku yihiin, maxkamaddiina waa la haystaa, ma ahane wax kaloo dawa aan haynana ma jirto. 48 saac halkaa markii aanu ku xanibnayn waxaa yimid niman siyaasiyiina, waxay yidhaahdeen odayaashaanalo ku yeedho, maxaad ka codanaysaan? Waxaannu diidannahaa la yidhi nin dhallinyaro ah oo wax kiisoo weligii galay aan la arag baa halkaas waxaa lagu xukumay sharci daraa lagu xukumay, dil baa lagu xukumay, wax uu ku dhinto oo dilana ma jiraan, xoog baa loo sheegtay. Waxaan doonaynaa ninkaa in naloo sii daayo, maxkamaddaasina cadaalad ma aha. Saasaad ka hadlaysaa, maxkamad baan u celinaynaa baa layidhi. Taa haddaad durteen waa meel ka socdaane. Maxkamaddii baa dib loo ceshay. 12 sano baa laygu beddelay xabsigii ee dilkii. 12 sanaan idinku beddelay yidhaah. 12-kaas sano dadkii bartiisii kama kicin. Waxaa la yidhi naga iibiya barta uu taagan yahay, hadda nagaga iibshay. Waa kow, ninkaasi nin dhallinyaraa weeye, wax kiisa uu galay oo waddanka ka galay ma jirto. Sharcina wuxuu u leeyahay ankee hadduu dil sameeyo inaan kiisba lagu qaadin. Waxaannu codsanaynaa ninkaas sidaa darteed inala ka iibiyo 12-kaas sano. Waxay isku dayday nimankaasi inay ila baxaan. Xaaladdaasi markay adkaatay waxaa dhacday markii dambe maamulkaasi iibkii inuu oggolaaday oo bartii anoo taagan 4 beri iyo afartoodii maalmoodna halkaas aanu aniga iyo qoladii xukuntay iyo ciidankii aanu go'doon ku nahay, lagana baqay intaasu inay caq u le'ato. Waxaa la oggolaaday in xabsigii lai iibiyo, iibkii bartii xabsigii laygu iibiyey, halkaasaan kaga soo baxay. Waa macnaha dhibaatooyinka aan ka soo maray.